Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaan, wakhtigu ha idiin wacnaade. Ee madaxweynaha dowladda deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa la arkay markii u horreysay muuqaal uu ku bogaadinayo madaxdii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida soo martay, kuwaasi oo madaxweynuhu awal hore uu hiif iyo haaraan kala duldhici jiray, inta badanna uu gafaf iyo weliba eedeymo waaweyn kala duldhici jiray. Inkasta oo muuqaalkani lagu sheegay inuu ahaa mid hore oo 2024kii uu ahaa, haddana waxaa la baahiyey malahayga ee dhowaan. Ma garanayo sababta dib loogu dhigay ama sababta loo qarinayey iyo in yacni lagu baahiyey goobo aanay inta badan bulshadu la soconin, ma kala garanayo. Laakiin hadda ayuunbaa waxaa lagu baahiyey bogga Mustafe Maxamed Cumar Ajiif, halkaasi ayaana dabcan ay dad badani kaga baraarugeen hadalka. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo sida muuqata uu ka jeedinayey maalinkii la aasaasay xuska dowlad deegaanka Soomaalida oo uu madaxweynuhu bilaabay yacni in loo sameeyo maalmo la waaweyneeyo, la maamuuseeyo oo kor loo qaado aasaaskii dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ay khudbadaasi ku beegnayd. Madaxweynuhu arrimo badan buu dabcan ka hadlayaa. Waxaanu soo qaadanaynaa qodob yar oo maxaan ku hal daqiiqo camal ah oo uu kaga hadlayo madaxdii isaga ka horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida soo maamushay, kuwaasi oo sida aan soo sheegay uu madaxweynuhu inta badan dagaal kula jiro. Dabcan sababta uula dagaalamayo dee isagaa garanaya, laakiin madaxweynuhu inta badan waa hiifaa, waa haraamaa, waxunbuu ka sheegaa. Hortii inay dowladi jirtay yacni kama soo qaadi jirin. Waxaa keliya uu ka yacni ka soo qaadan jiray inay dhibaata jirtay, inay balaaya jirtay, inuu baas jiray, in dadka la baabi'inayay. Laakiin wanaag oo dhan iyo dowlad cagaheeda isku taagta inay tiisa ka bilaabatay, wixii horena ay ahaayeen gumaysi iyo addoonsi iyo masiibo ummadda deegaanka Soomaalida saaran, oo isagu uu yahay kan la yimid xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta, oo yacni wuxuba ay isaga ka bilowdeen macaa soomaalinimada. Maalinkii uu yimid waa kii qaaday heestii Soomaaliya Tooso, baarlamaanka dhexdeeda waa kii ka qaaday. Madaxweynuhu wax badan buu ku ammaanan yahay, wax badan buu ku sharfan yahay, laakiin nimankaasi oo col uu la ahaa, dabcan colaadda kala dhexaysayna dee kolley isagu uu garanayo oo uuna inteeda badan bulshada la wadaagin. Haddana waxaynu markii ugu horreysay halkan idinkula wadaagaynaa muuqaalkaasi madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku bogaadinayo mas-uuliyiintii hore oo uu ku sheegayo inay wax badan soo qabteen, iyagoo weliba xaalado adag, aada u qallafsan, kadeed ah, karaahiye ah soo jiray, oo maxaan ku idhahdaa ku soo shaqeeyey, oo dhibaato badan ay la kulmayeen. Haddana waxaa laga dhaxlay, buu yidhi, hanaan dawliya iyo nidaam iyo waxqabad iyo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, inay wixii tabartood ah dadaaleen oo ay muujiyeen, yacni maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyad iyo hogaamin. Annaguna halkii aan kasii ambaqaadnay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar muuqaalkaasi kooban ee uu kaga hadlayo, maxaan ku idhahdaa, to arrimahaas bal aan idinla wadaago. Kadibna madaxweynaha waxaan u jeedinaynaa bogaadin iyo, maxaan ku idhahdaa, to talooyin aanu doonayno insha Allahu tacaala in cadhadii iyo, maxaan ku idhahdaa, to yani maxaa wixii kale ee cadhadaa la socday oo dhan uu yani kaga baydhayo oo ugu baydhayo waddada farxadda iyo, maxaan ku idhahdaa, to barariyaaqa iyo baraaraha iyo barwaaqada. Bal hadda madaxweyne Mustaf aan idin dhex baxo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa mas-uuliyiintii hore, madaxdii hore ee deegaanka ee duruufo kuwa maanta annagu aan ku shaqayno ka adag, dhanka amniga, dhanka tasiilaadka, dhanka fahanka siyaasadda ee shacabka, dhanka taageerada iyo muxuu ahaa xorriyadsiinta dowladahay markaa jiray. Intaaba laga yaaba inay naga nasiib daraayeen, laakiin ina soo gaadhsiiyey meel maamul inoo dhisan aan maanta maaragta haysanno oo heerka aqoonta, heerka dhaqaalaha.
Heerka nolosha muran la'aan ay tahay dhammaanteen inaan ka fiicannahay sidii aan ahaan jirnay 30 sano ama 40 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa jiilka dambe ee sii aan baqaadi doonaa geedi socodka dheer ee taariikheed inay iyaguna ay halkaa ka sii wadi doonaan oo waxa ka dhiman waxa maaragtay ilaa hadda aan soo gaadhnay inay sii wadi doonaan.
Waa tahay, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa kaasi uu ahaa. Sidaa aad maqlayseenba, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee yacni hogaaminta deegaanka Soomaalida ay soo martay, dhibaatooyinkii lagala kulmay iyo yacni hadda meesha wanaagsan ay wax marayaan. Dabcan Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweyne ka mid a ama waa madaxweynaha waqti xaadirkan ee dowladda deegaanka Soomaalida hoggaanka u haya, waxaana hubaal ah in isagana looga dambayn doono oo uu madaxweyne kale imaanayo. In yacni la kala dhexlo hogaaminta ama talada ama xilalkana waa wax yacni sunnatul xayaa qayb ka ah, oo dee qof kastoo bini aadanaba mudduu leeyahay uu Ilaahay ugu talagalay. Markuu muddadaa dhammaystana cid ku hayn karta meesha ma ay taallo. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, marba haddii hadalkan kaa soo yeedhay oo aad maxaanku idhahdaa to dee ku hadashay oo aad muujisay ama ay muuqataba inaad og tahay deegaankan madax adiga kaa horreysay inay soo maamushay oo ay weliba marxalado iyo xilliyo adag ku soo maamuleen oo ay maxaanku idhahdaa wax badan soo qaabteen, horta inaad noo sheegtay anagu waa ogeyn inaad ogtahay, laakiin waad qarinaysay. Inaad noo sheegtay waa ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayna. Waxaa lagaaga baahan yahay marka adigu sida aad sheegtay fursadaha aad haysato iyo jaaniska ayna horay madaxdaasi u helin ee adigu aad haysato inaad ummadaada uga faa'iidaysto, inaadan uga faa'iideynin cadho, dagaal, wax iska dhici iyo meeshu Gaalkacyo ma aha. Gaalkacyaa facaa iska dhici, yacni wax la yidhaahdo lagu xaman jiray ama laga sheegi jiray. Meeshu ma aha Gaalkacye, waa deegaankii Soomaalida, adiguna madaxweynihii deegaankaa tahay. Marka facaa iska dhici iyo cid hebel iska dhici iyo kan iska dhici, waxaan filayaa 7 sano waad kusoo mooday wax iska dhicintaa, 7 sano waad kusoo mooday. Hadda waa inaad booskii wax iska dhicinta ku bedeshaa booska soo dhaweysashada, booska farxadda, booskii cadhada iyo cuqdada iyo maxaanku idhahdaa to xumaanta iyo naxligu ay ku jireen. Ile bani aadan baynu nahay, isku day inaad ku bedesho farxad, wanaag, Soomaalinimo, ehelnimo, wax walba oo maaragtay sharaf iyo karaama adigana ku horseedi kara, dadkana niyadooda kuu furi kara ku bedel. Sababtoo ah markii lagu arko adoo cadhaysan, markii lagu arko adiga oo si maaragtay xoogaa ay kaa muuqato weji kaaki, dee dadku waa kaa maaragta ay todinayeen. 7 sano oo foolxumo ahaad deegaanka Soomaalida soo joogtay, 7 sano oo weji macbuusnimo ah, 7 sano oo karaahiye ah, 7 sano oo kadeed ah yaa deegaanka Soomaalida yacni taladiisa aad kusoo hogaaminaysa oo aad wax uun iska celinaysa oo dagaal aad. Qofku hadduu yahay yani qof dagaalamaya, qofku waxa weeye dee karaahiyuu noqonaya, dadkao dhan baa ku dhibsanaya, waa lagu wada dhibsaday. Kolley adigu dan kama lihid baan filayaa dhibsigaa iyo waxa iyo karaahiyada iyo kadeedkaa, oo kursigana cidi kaama qaadi karto, oo sida aad aaminsan tahay Etoobiya ku keensatay, iyadaana kugu haysa. Laakiin waxaan rabnaa hadda waxaasoo dhan inaad uga guurto xalay dhalay oo doorashada soo socota malahayga ee wax yar kadib doorashaad gelaysaan, oo waa sababta hadda muuqaalkan xoogaa loo baahiyey saan filayo. Aa kula qaadaynaa, aa kula baalbaalinaynaa, adigu isbeddel. Deegaanka ma aha waxa isbeddelka u baahan, deegaanka ma aha ee waa adiga. Deegaanka haddii aad maxaan ku yidhaha adigu isbedesho, isna waa isbedelaya. 7dii sane ee waalida ahayd baa laga baxayaa, 7dii sane ee maxaan ku idhahdaa waxaa laga baxayaa karaahiyada ahayd, waxaa loo gudbayaa insha Allahu tacaala xiliyo kale oo wanaagsan. Inkastoo aan rajaynayo inay wax badan isbedeli karaan oo mar walba ay wax dhici karaan, haddana adigu shaksiyan hoggaankii deegaankaa tahay. Waxba annaga Etoobiya nagama gelin, waxba nagama dhexeeyaan, dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, dad nagama dhexeeyo. Adiga ogow inaad tahay qof Soomaaliya, deegaanka Soomaalida madaxweyne u ah, oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga rabo inuu noqdo hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisa wax uun wanaaga kusoo kordhiya ee aan xumaan kusoo kordhinin.
Waxaa hubaal ah inaad tahay qofkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida u hela fursad nabad, xasilooni iyo wanaag. Waa run, adaa sheegay 10 goor. Kuwii kaa horreeyey nasiib uma yeela, laakiin adiguna xumaan baad uga faa'iidaysatay. Nabaddii iyo xasiloonidii iyo dhibaato la'aantii xumaan baad uga faa'iidaysatay. Dadkii ood kala geyso, dadkii ood madaxa isu wada geliso, aqalba aqal gaado, albaaba albaabka kale, maxaan ku idhaha, ridda ka xidho, la isku wada maaragtay to qalbi xun yahay, dadkii ay caloosha isaga wada jiran yihiin, cuqdad iyo naxli ay ka kala buuxdo, qabyaaladdu ay gaadhay 500%, maxaan ku idhahdaa to baahida iyo saboolnimadu ay bartii ugu hoosay, yacni nooc dabaqiiq ahaad ku noqotay deegaanka Soomaalida. Markii si dhaba loo hadlayo wey madaxweyne, mana aha inaan maaragtay xoogaa kuwayfayo, waa wax badan ani adigu waa maaragtay waa isla ognay, laakiin nooc dabaqiiq ah oo ummaddii oo dhanba kaga salawaadiyey, yacni gaajada iyo haraadka iyo oonka iyo biyo la'aanta iyo baaba'a iyo balaayada isqooratay iyo beelahan isu wada gaadaya adigay kula socdeen. Ma naqaana meelaad ka keentay. Roobkii waagaa timid suu gabaabsi u noqday, maalinba maalinta ka dambaysa waa sii guray. Roob doon bal ha la sameeyo oo dadku Ilaahay ha u noqdaan oo dadku xumaanta iyo naxliga iyo balaayada tay iska saaraan, Alle subxaanahu watacaala ha u toobad keenaan, madaxweynaha ha u duceeyaan in Ilaahay, maxaanku idhahdaa, uu khayrka waafajiyo, in Ilaahay cadhada ka bixiyo, in Ilaahay, maxaanku idhahdaa, uu farxad iyo raynrayn iyo wanaag badan uu madaxweynaha, maxaanku idhahdaa, ku shubo, in raxmad iyo naxariis Ilaahay ummadiisa u geliyo. Dadku ha ducaystaan, xilli adag baa lagu jiraa, xilli karaahiyaha lagu jiraa, hoggaankiibaa inaga hallaabay, dadkiina waa hallaabeen, wax waliba way xumaadeen. Si waxaasoo dhan looga gudbo, fafiruu ilallaahi jamiican, dhammaantiin u yaaca xagga Alle, roobdoon sameeya oo Alla barya oo shaydaanka iska naara oo wax badan hagaagsada. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, war fiican baa kaa soo yeedhay, warkaa wanaagsan ee kaa soo yeedhay, maxaan ku idhahdaa, cigaalka iyo bahalladan iyo waxaanaad ku jookan tahay ha iska dhigin, hadda kadib soo xidho insha Allahu tacaala. Sheekh Mustafe Maxamed Cumar baan ku leenahay, sheekhii barakooba ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisaba horumar iyo barwaaqo oo horseeda Allaha kaa dhigaan ku leenahay. Dalka markaan ku leenahay Itoobiya kama hadlayo, dalka waa dalweynaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay joogaan ayaan maaragtay barakada ku raacinaya. Itoobiya kuma jirto oo qoladaas maaragtay aan ka hadlahay. Marka madaxweyne, talada aan ku siinayo waxay tahay meel wanaagsan ayaa maaragtay hadalkaaga aada maaragtay ka sheegtay. Sidaasaa waxaan rabnaa inaad ku socoto, inaad deegaankan iyo dadkiisa aad, maxaan ku idhaahdaa, laabta u xaadho, iyagana aad dhahday laabta isu xaadho. Madaxdii hore ee dagaalka iyo hiifta iyo haaraanka iyo hoogga iyo ba'a iyo balaayada aad ka daba tuuraysayna aad, maxaan ku idhahdaa, sidaa wanaagga hadda aad ka sheegtay, waxay dooniba ha ahaadaane, yaa lagaa rabaa, lagaagama baahna. Maamulkii horeba saasay yeeli jireen, maamulkii markii lagu dhaho lagu dhaliilo, kuwii horeba saasay yeeli jireen. Madaxweyne, xumaan 7 sano ayaa deegaanka kusoo hogaaminaysa. Hadday wax tarayso, bilaahi caleyk, markii runta laysu sheego, wax wanaagahoo lagaa arkay ma jiraan, wax wanaagahoo aad samaysay ma jiraan. Way jiraan baa la dhihi karaa, laakiin markii xumaantaada la garab dhiga ayaan sheegaynaa. Dadku waa cabanayaan, dadku waa baktiyeen, dadku waa baaba'een. See marka wanaag yacni looga sheekayna iyada oo xumaantiina la arko? Wanaaggaaga annaga waa sheegaynaa, xumaantaadana waa sheegaynaa. Wax badan baad soo qabatay, laakiin wanaagga aad qabatay waxa aad hallaysay baa ka badan. Taasaa qarinaysa wanaaggaaga oo sheegaysa yacni in wanaaggaaga ay xumaantaadu ka badan tahay. Bal ugu yaraan inaad isla sinto isku day, si annaguna aan u dhahno madaxweynuhu waa isa soo gaadhsiiyey. Haddaba wanaag baad ku hadashay, sidaa aanu uga hadlayno ayaa mar kasta oo aad wanaag ku hadasho aan, maxaan ku idhahdaa, uga hadli doonaa. Waxaan kuu rajaynayaa, mudane madaxweyne, in isbeddel dhab ah adigu aad samayso, adigu inaad isbeddel dhab ah samayso. Ka bax dagaalka iyo diriirta aad ku jirto. Horta madaxweyne, yacni qof dagaal ku jira dad ma hogaamin karo, qof cadhaysani dad ma hogaamin karo, qof ciil qabaahi dagaal ma dad ma hogaamin karo. Ummadda waxaad ku hogaamin kartaa farxad iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo wax walba. Yacni sida hadalkaagu uu u qurux badan yahay, qalbigaagana u qurxi.
Sida hadalkaagu u qiimo badan yahay, qalbigaagana u qiimo badnaysii. Ummaddu waxay kaa rabtaa af iyo uur wada socda. Anugu ku odhan maayo afkaaga iyo uurkaagaa iskhilaafsan, laakiin bahalladaas waa faji, isku aadi oo maxaan ku idhahdaa, insha Allahu tacaala talo wanaagsan oo mar walba loo aayana ha kaa soo baxdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu waa musharax, waadna maqlaysaan markii ugu horreysay taariikhda hadalkii ugu wanaagsanaa oo muddo la qarinayay ayaa hadda banaanka lasoo dhigay, oo madaxweynuhu inoogu sheegayo inay jireen madaxweyneyaal isaga ka horreeyey oo deegaankan wax uun ka soo qabtay. Awal hore kamayna haynin intaa. Hadda haddii uu la yimi, waa wax badan oo kale ayuu la imaan doonaa. Madaxweynaha loo sacbiyo, ha la soo dhaweeyo, ha lala maaragtay to shaqeeyo, ha la doorto sanadka soo socda. Anigu isagaan dooranaya kolley, oo maxaan ku idhahdaa, codkayga waa siin doonaa, meelaa soo tuuraya insha Allahu tacaala. Waxaana ka codayn doonaa kolba meesha isaga maaragtay uu rabo inaan ka codayo insha Allahu tacala. Haddii loo baahdo Jigjiyaan ugu imaan kala codayn doonaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in Etoobiya isbedel uu ka imaanayo, Etoobiya inay xaalad yacni kala guura ay dhowaan aadayso. Kala guurkaa ninba dhinac buu u fasiranayaa. Qola doorashay u qaadanaysaa. War doorashaba inaan laysku simin bay ugu dhowdahay. Doorasho inaan laysku simin ayay u dhowdahay, oo laysugu maxaan ku idhahdaa dabka laga dhex shito Addis Ababa, oo aynu aragno iyadoo ardaydii qur-aanku halkaa ay ku wada subcinayso. Taasina waa rajo badan oo ay qabaan dad badan oo Etoobiyaana in dugsi quraamo waaweyn laga furo Addis Ababa oo halkaa lagu wada subciyo, oo maxaan ku idhahdaa iftiinka iyo oogga halkaa ka baxaya la isugu yimaado. Marka dhankaa doontaba u qaado, sidii la doono ha loo dhigo. Muhiimaddu waxa ay tahay innaga Etoobiya ama ha dagaalanto, ama ha heshiiso, ama ha isdubato, ama ha isdaaqdo, ama ha isu durbaantunto, waxba nagama gelin. Wixii iyaga dhex maraya iyagay u taallaa, nama quseeyaan. Weligayo waxba nama soo dhex marin, yacni aan xumaan ka ahayn. Maantana waxa weeye hadday iyagu isxumeeyaan waa isugu ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa uu bogooda basbaas iyo balaayo isu mariyo. Laakiin annaga teenan inteennan yarta ah waxaan rabaa qoobadeennaas inaynu aayar qoorsagaaro ku haysano, balaayada iyo qashinka inala joogan aan isdhaafino. Ormadan maxaan ku idhahdaa qaqaawan ee Jigjiga duleedkeeda lasoo dejiyena in laga didiyo, maxaan ku idhahdaa wax badan oo kalena inaynu maaragtay hagaagsano insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ummadda ha u hagaajiyo, Ilaahay isaga iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee madaxda ee Xasan Shakow ka yahay, ee maxaan ku Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ku habsaday uu maxaan ku idhahdaa kasii kowsan yahay, dhammaantood Allaha hagaajiyo. Allaha maxaan ku idhahdaa ummadooda wanaaggeeda Allaha tuso. Soomaalidu markay madax noqoto wax kalay noqdaan. Qofku markuu banaanka joogo si u wanaagsan yahay, u qiimo badan yahay, u sharaf badan yahay, ayaa waxaa mar allaale iyo markii uu kursiga fuulo ayuu wuxuu soo baxaa masiibo, masiibo unbuu soo baxaa, waa isaga dhan baa isbedela. Waa sababta aan hadda u leeyahay madaxweyne Mustaf, waa markii ugu horreysay ee hadalkii ugu wanaagsanaa aan kaa maqallo adiga oo ka hadlaya. Yacni ma aha inuusan horeyna wanaag uga sheegin, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay wanaagga xumaantii baa ka badan, taasaa wanaagga qaranaysa, xumaantii baana ka horreysa la buunbuuninaya. Marka madaxda Soomaalida oo dhan Ilaahay Xasan Sheekh inta yare u hadhay ha soo hanuuniyo, ha soo hadeeyo, waddada toosan ha kusoo rido. Mustafe inta yare u hadhay Ilaahay ha soo hadeeyo. Odaya Ismaaciil Cumar Geelle inta yare soo hadhay, maxaan ku idhahdaa, dhammaantoodna 2026-ka ha raacaan, maxaan jeeda 25-ka ha raacaan dhammaantood. Intayna xukumi kareen iyo intay wax soo maamuli kareen malaahiga way soo maamuleen. Ilaahay kursiga qalbiga ha uga reebo, kuwii ka hadha Allaha ka dhigo, kuwii laga reeba Allaha ka dhigo, kuwii maxaan ku idhahdaa sharaf iyo wanaag kaga tagana Allaha ka dhigo, ummadoodana dhinac ka raaca Allaha ka dhigo. Ma aha inaan iyaga neceb nahay ee inay dadkan hogaamiyaan baana rabin, oo hogaamintoodii waa lasoo arkee isaga tagaan leenahay saddexdoodaba. Hadday ka maarmi waayaan oo ay la qumanaato inay sii joogaanna, Ilaahay ummadda qalbigooda ha maaragtay ha u wanaajiyo, oo maxaan ku idhaha dagaalka iyo hiifta Allaha maaragtay ka bixiyo oo ha ugu bedelo maxaan ku idhaha wanaag iyo kii kale insha Allahu tacaala. Wanaag baan mar walba u rajeynaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si gaara kuwa maxaan ku idhaha hadda xaaladaha culus dareemaya, meeshay doonaan ba ha joogaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba dhibka qofka Soomaaliga ah waa dhibka.
Qofka Soomaaliga ah ee kale waxaan leenahay marka xanuunka qofka Soomaaliga ah waa xanuunka qof kasta oo Soomaali ah. Ilaahay marka wixii cudur iyo cashi iyo culays iyo cuqdad iyo xumaan ah ummadda ha ka dhex saaro. Ilaahay ummadda wanaag dhexdeeda ha isu dhigo, Soomaalinimadu ha korayso, Soomaaliyana mar walba ha guulaysato, hana noqoto midii cadowgeeda ka adkaata insha Allahu tacaala. Madaxdana Allah inoo hagaajiyo. War madaxda Allaha inoo hagaajiyo. War Soomaalidu intaa ha wada karto, ma kala lihin madaxa gaargaara, ma kala lihin. Jabuuti waa madaxweyneheenna, Ciro waa madaxweyneheenna, Mustafa waa madaxweyneheenna, Xasan waa madaxweyneheenna, Deni waa madaxweyneheenna, Lafta Qareen waa madaxweyneheenna, Nadiif Jaamac waa madaxweyneheenna, waa madaxweynaha Gaaris. Maxaan ku idhahdaa, Jiirka Wajeer waa madaxweyneheenna, Roobaga, maxaan ku idhahdaa, Mandheera waa madaxweyneheenna, Kismaayo ka jooga waa madaxweyneheenna, Goor Qoorqoor waa madaxweyneheenna, Guudlaaw, dhammaantood umma Soomaalida madaxweyne. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga ha waafajiyo, Ilahay masaalixda ummadda ha ku hagaajiyo. Aynu wanaag marka aynu leenahay, Ilaahu madaxdana dhaafi, Ilaah wax khayr qaba noogu bedelaan dhahno. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta oo aad joogtaanba. Si gaara madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar warkaa ka soo yeedhay waa ku hambalyeynaya 100%. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa kaga wad ummadda deegaanka Soomaalida, maxaan ku idhaha, muddada dheer soo dhibanayd. Waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad u rajaynaynaa iyagana in wanaag iyo, maxaan ku idhahdaa, sharaf iyo karaamo aad ku hogaamiso kagana tagto. Hore waa usoo hogaamisay, inta kaaga hadhay wanaag ku hogaami, wanaagna kaga tag baan ku leenahay. Waana, maxaan ku idhahdaa, to ku salaamaya. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idinle waqti waa idin wacnaado.